Ninkaaga ha ku tashanin, waa ag fadhiya ani odagayga. Ninkaaga biilkiisa gooni ha ku ahaado, laakiin noloshaada bar inaa shaqaysatid. Labada qof markay iskabayaan, horta ani waxay ila tahay inay aad u wanaagsan tahay. Badanaa dhaliil waxaa ka arkaa social media la igu dhaho wax walba ayadaa sameysaa. Wax walba ma sameeya aniga, oo ila qaybsadaa odagayga wax walba.
Maasha Allah.
50-50 ma ka aragteen gabdhaha idin dhahay cadaanka 50-50? Anaga Faarax Soomaaliya, Xaliima Soomaaliya, anagoo ah 50-50 baanahay.
Maasha Allah.
Maanta Mawlid wuxuu soo helo fartu iga saaraa, gurigaas wixii ka banaanaan ku buuxiyaa.
Aad iyo aad.
Ani maanta waxaa soo shaqeeya asaga fartaan ka saaraa, wixii gurigaas looga baahnaa ayuu ku maamulaa.
Aad iyo aad.
Wixiisana waa waxayga, waxaygana waa wixiisa.
Si fiican.
Marka taasna waxaa kalifta dee waa shaqada aan shaqaysanayo. Waxa igu dhaliilaysiin waa inaan ani shaqaystay. Haddaan shaqaysan lahayn ma igu dhihi lahaydeen waxba bixisaa oo de odayayga lacag ka sugi lahaa. Hadda anoo asaga sugaya jeebkiisa, aan aniga tayada waxaan doona ka samaystaa, dahabaa ka gataa, familkaygaan wax ku taraa, dee qaaraan aan ka baxsadaa. Caawa haddaan magaalada u baahdo waxaan doonaan ka samaystaa. Gurigayga biilkiisii odaygana gooniya ii tahay. So adig gabadhan i fiirinayso, waxaa laga yaabaa ninkaaga inuu dhowr boqol oo dollar ku siiyo. Nolosha Nairobi way adag tahay. Gurigaagii noloshii odaygaaga lacagta ku dhiibay markaa isku dabaradid, dee gurigaaga kuma dhaafayso. Familkii aa ku sugaayo, hooyada, aabaha, qaraabadaadii, walaaladaa laga yaabaa baahan inay jiraano. Hadday maanta shilinkaaga baahdaan ma awoodid. Ninkan meeqa maalina wax weydine? Bil kasta hooyadii lacag siimaa dhehe, bil walba aabahey lacag siimaa dhehe, walaalkii lacag siimaa dhehe. Waa may shilmaadka yaruu ku siiya. Haddaa rabtid kala aruuri, business ku furo. Wiilkan wuxuu kugu darsado gurigaas uu leeyahay ku bixi. Markaan adiga lacag haystaa mogtaha, jeebkaaga waa qoyan yahay.
Si fiican.
Odagaagan biil buu dhiibayaa.
Aad iyo
Dee biilkan adiga naftarkaaga gees ka bixi, wuxuu maanta odagaaga heenin dhiib. Ani horta alxamdulilah waxaa maleeyaa inaan dumarka wax dheeraa because wuxuu Ilaah i siiyey sooj aad iyo aad u wanaagsan.
Maasha Isfahansiin.
Badanaa gabdhaha businesska aan ku wada jirno waa gabdho familkooda dibadda jiro, waa gabdho nimankooda dibadda jiro. Badanaa hadday khasaaraan waa la kabaa. Ani markaa keligii ahaa, haddaa khasaaro ciddii kabtuma heli jirin. Laakiin alxamdulilah maanta wuxuu i siiyey nin guri dhan iyo boos dhan hadduu leeyahay. Ani haddaa maanta isdhaho dukaankaygii sanadkan wuu khasaaray, inuu intuu baxo ii soo gadayo, igu dhahay dukaanka ku qaado. Maalintuu Mawlidi barnay dukaan yara haystay, koley Deeq waad aragtay dukaankaygii hore.
Si fiican, si fiican.
Dukaan yaraan haystay markii ani Jigjiga liiga soo raray oo inta la keenayay.
Si fiican.
Maantana waxaan haystaa dukaan, afar dukaan oo laisku furo oo afar irdeed ah.
Irdeed. Aad iyo aad.
Keligay ma gaarin horumarkaas.
Si fiican.
Cid kaloo garab igu siisan ma lahan aan ninkayga ka ahayn.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, Ilaah uga mahad celinaya. Nimcada haysato waa lagu mahad celiyaa. Teeda kale gabar kasto ani waxay igu xantaan wayna jeceshahay waa raalinimada.
Aad iyo aad.
Ninka intaa wada nooshihiin libintiisa ha qirin, sii walaalo.
Si fiican.
Qofka wanaagsana Ilaahay kugu soo beegay intuu kula noolyahay wanaagiisa sheeg. Hadduu tago calafkii baa dhammaaday.
Si fiican.
Dee asagana naagu helaya, adina ninaa helaysaa. Layskama dulbixino. Aan uma dhahayo Mawliid maanta keligaa iskale.
Horta muuqaalkan aad baan ugu yara qoslayay, sababtoo ah mid shaydaan oo iga garab hadlaya maarata iga qoslinaya. Muuqaalkan horta saad ujeedaanbu, horta Rasmi Rays oo macnaha wiilkani Somflex, macnaha channelkaas loo yaqaano, wiilkan Deeq Darajo loo yaqaano, ayaa macnaha waxay siisay broadcastigaas aad ujeedid dheer. Waa uu dheeryahay ilaa iyo dhowr iyo 30 daqiiqo waay, laakiin muhiimadda ani aan ka lahaa aan kasoo qaata waxay tahay, Rasmi Rays waxay tiri: "Ani ninkayga biilka ma sugo." Haddaba waxaa jirtay dad badan oo comment ka bixiyeen oo dhaheen ninkaaga comment yani haddii aad ka sugayni biil, yaad ka sugi lahayd? Waxay tiri, si ayada ka dhawaaji soo tiri, ani niman badan baan guursaday, hore waan usoo guursaday, yani biilka nin laga sugo dhibaataday leeda ayaan arkay. Yani horto hadalkaasi gabdho badan ayaa dabcan horta fikirkaas gabadha la qabo, laakiin alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, soo ma ahayn? Yani horta ragga in macnaha mas-uuliyad ay ka saaran yihiin, waxaan ka rabaa ee dumarka inay mas-uuliyad ka saaran yihiin ragga horta ma og yihiin? Waa su-aasha koowaad. Labo, yani su-aasha ah, yani dumarka hadday dhahaan kama sugayno ninka ragga ah wax biil ah, ay dhahdo anna waa shaqaysana, asna ha shaqaysto, horta lama diidano oo waayo diinta waa waasic. Yani gabadha inay shaqaysato, shaqo tagto, Yani waa wax yani iska mustaxiil ah, aanan la diideynin, laakiinse waxaa wax yani aan la jideynin ah in ninkaagoo raalli ka ahayn in intaa baxdo aadaadan soo shaqaynin. Waxaad soo shaqayso waa yani waa xaaraan, yani xagga Rabbina carabaa kala caraa kala kulmaysaa. Yani gabadhan waxay leedahay, aniga inaan soo shaqaysto aad ayaan mararka qaar aan yani u xiiseeyaa, oo weliba xoolaan leeyahay aan cuno, waalidkayga wax ka siiyo, dahabkaa rabaa aan ka gato, yani dharkaa rabaa aan ka gato. Yani heer aan gaaray tiri inaan yani ka baxo nin rag biil aan ka sugayo. Waxay tiri waxaan gaaray in aan yani samaysto dukaan, yani xitaa ay dhahdo afar dukaan isku dhex furan, oo aan isleeyahay tiri maanta waxaa rabtad ka heli kartaa. Horta waa muhiim inay gabadha macnaha ay iskaafiso ilaa iyo heerkaasi dhan, reerkoodana ay kaafiso. Laakiinse waa su-aale aan isweydiine, gabdhaha Soomaaliyeed yani ideaha ah maxaa mar waliba ay ugu badan yihiin aniga ma rabo ninkayga inaan wax ka sugo? Ninkaaga intuusan guursanin ka hor oo ina wado yani aqal gelin, yani maad iska shaqaysatid oo waxaad samaysatid oo gurigaada markaa imaadana yani aad ku dhaqantid yani aayadihii ahaa in ragga ay ka saaran yihiin mas-uul, ee haddana yihiin yani dadka loo yani qofka loo baahan yahay in isaga biil aad ka sugto. Haddii ay noqoto yani in isaga maanta uu wixii gacantiis ka soo bax adiga aad cunto, yani maxaad ku diideysaan? Horta waa jawaab yani u baahan qof waliba markuu ka jawaabayo in xitaa geesinimo marka qaar uu muujiyo gabadhan. Laakiin geesinimada hadda ay muujisaa waxay tahay, ay tiri aniga uma baahniyay tiri nin rag ah oo yacni maal haysto, haddana mararka qaar yani ii faanayo, laakiin waxaan u baahanay nin rag aan waxba haysan, ani xitaa aan wax tarayo. Abaayo, laguma diidano inaad ninka ragga adiga wax tarto, weliba inta guriga ii fadhiisa aad dhahdo, isaga aad wax siiso, aad dhahdo ilmaha ila qabo, guriga wax yani hawsha dhinac igala qabo. Yani romantigaas inaad samaysid, Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aa samayn jiray. Intuu Caaisho u imaado ayuu wax la qaban jiray, yani dharkuulu yani la toli jiray, yani hadday noqoto hawsha gurigu la qaban jiray. Yani Nabiga sal slam heer wuxuu gaaray isaga yani dharkiisa iyo wuxuu isaga leeyahay inuu isaga gacantiisa ku meerto. Soo saxiix maa? Yani mararka qaar waxaa dhici karto in yani waxyaalaha qaar aad samaynaysid ay yihiin inaad kaga dayato Nabi Moxamed, asxaabta, taabicu taabiciinka inaad kaga dayato waa muhiim. Laakiin waxaad samaynaysa haddana in mararka qaar aad samaysid inay yihiin yani waxyaala dembi kugu ridayo, waa laga haboon yahay. Gabadhan ani uma diidani inay shaqaysato, uma diidani inay ninkeeda u shaqayso, laakiin haddana waxaan leeyahay fikradda ah ay ka dhaadhicinayso dumarka, dumar ha sugina raggiina, inay qalad tahay, sababtoo ah in raggii iyo dumarkii ay dhexdooda inqilaab ay dhigayso, yani caqiide ah inay dumarka qaataan, yani doctrineka ah inay qaataan dumarka, yani waxyaalaha loo yaqaano in ragga ay yani joogaan guriga ay dumarka soo shaqeeyaan waa qalad. Annaga ileen muhiimadeyna ayaa waxay tahay in dumarkana ay shaqaystaan, lama diidano, laakiin raggoodoo raalli ka ah. Yani waxaa la dhigay condition ah raggoodoo raalli ka ah. Dabcan gabadhan waxay macnaha ay sheegaysaa, ay kaga hadlaysaa waxay tahay in dumarka Soomaaliyeed ay ayada camal noqdaan. Ayada haddaba waa tuma? Rasmi Rays oo wada taqaaniin, waa gabadha wada taqaaniin, dabcan fanaanada ahayd, laakiin in dhawaana ku dhawaaqday inay fankiis kaaga baxday, si ayada sheegtay, waa si ayada sheegtay. Yani dabcan ma dhihi karno sidaa annaga hadda xogta rasmiga aan ayada ka helina ma dhihi karno, sababtoo ah waa iska fanaano. Yani Ilaahi waxa waaye uu awoodaa inuu yani ka saara qalbigeeda wax waliba xunoo ku jiro. Wuu awoodaa Ilaahay inuu sameeyo in haddana uu yani fankii ay hore usii jirtay inuu dhaho yani waxaa waaye dunuubtaada iska sii wado, sababtoo ah qofka ficilkiisa iyo dhaqankiisa mar waliba Ilaahay yani hadduu Ilaahay uusan u dhoweyn, yani waxay tusinaysaa in isagana Ilaahay mar waliba yani naftiisa iyo shaydaanka wax ka qaalib noqday inuu Ilaahay macnaha mar walba isagana inuu ku dhaqmayo qofkaasi aad umalaysid. Waxaan leenahay horta Ilaahay dunuubteena ha dhaafo, gafkeena iyo geerida Ilahay ma kulmiya Soomaalida dhahan. Gabadhan laakiin ideaga ay soo joodisa ah in dumarka ee raggooda aysan sugin oo yani ka dhaqaaqaan raggooda ay soo shaqaystaan, weliba raggoodan raalli ka ahayn, yani waa qalad. Fikraddaas ani lama qabo.
Waxaan leeyahay gabar haddaad la qabto, commentiga hoos noogu soo qor inay feedaas qaataan ku sheeg, laakiinse muuqaalka meel dheer loo gaarsiiyo.